Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuulada hoose, dhexe iyo sare, iyadoona markii hore waxbarashada loo raadsan jiray goobo ka baxsan magaaladani Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Halkani waa iskuulka hoose dhexe ee Iftiin Primary School magaalada Buurdhuubo, waxaana la aasaasay sanadkii 1995-tii, sida uu xaqiijiyey maamulaha iskuulka, Mudane Jaamac Cabdi Xareed. Isla maamulaha iskuulka ayaa iiga warbixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulkani Iftiin ee magaalada Buurdhuubo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Cabdixareed, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Iftiin. Anigu waxaan kusoo bartay wadanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, Mandera ayaan wax kusoo bartay. Dugsiga hoose, dugsiga sare ayaan wax kusoo bartay. Maadooyinka hadda iskuulkan ka baxayana waa toddoba maado, sida maadada xisaabta, Ingiliishka, sayniska, tarbiyada oo kaleeto, Carabiga iyo cilmi bulshada iyo Soomaaliga. Marka haddana meesha ugu fiicnayd baan marayna, waxaan sii hiigsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo ilaa heer sare. Saasoo tahay, iskuulaadka marka hadda waqtiga la joogo iyo marxaladaha lasoo maray waxay iska yihiin waa waqti maaragtay qof walba uu garan karo ay dhibaatada jirto.
Sidoo kale halkani waa iskuulka hoose dhexe iyo sare Jaalasiyaad. Isagana waxaa la aasaasay sanadkan gudihiisa, sida uu xaqiijiyey maamulaha iskuulka, Mudane Xasan Maxamuud Maxamed.
Iskuulkan Jaalasiyaad waxaan aasaasnay muddo hadda laga joogo 2 bilood. Ujeedka aan u aasaasnay wuxuu ahaa kadib markaan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta deegaankanaga, gaar ahaan degmada Buurdhuubo. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Wuxuu leeyahay dugsiga hoose, kii dhexe iyo kii sare. Sidoo kale waxaa jiro barnaamij adult ah oo dadka waaweyn ay uga faa'iideysanayaan waxbarashada, gaar ahaan dadkii waxbarashada dhaaftay. Marka maadooyinka haddaan ka hadla aan iskuulkan ku bixino, maadooyinka iskuulkan aan ku bixino waxaa weeye maalinka ilaa sideed. Waxay carruurtu qaataan Englishka, xisaabta, Soomaaliga, Carabiga, tarbiyada, cilmiga bulshihii, intaba way qaataan. Iskuulkaana dadka fura waxaa waaye dad dhalinyaro ah oo fresh ah oo degmada wax usoo bartay, usoo laabtay, rabana inay wax ka bedelaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Buurdhuubo ama dadka ay qusaysa deegaankan oo meel kala joogo in iskuulkan ay il gaara ku hayaan. Iskuulkan iskuullada kale waa uu ka duwan yahay.
Ugu dambeyn waa kuwana qaar ka mid ah ardada wax ka barata magaaladani Buurdhuubo oo cabirayo dareenkooda. Maadooyinka maxay kor ka yihiin aad ka baratay iskuulka Iftiin?
7.
7 maadami ah?
Haa.
Ay, maxaa ka mid ah?
Waxaan rabnaa qalabka buugaagta nagu yihiin na buugaagta qaybaha iyo nala soo kordhiyo.
Magacaygu waa Yaxye Faarax Cabdullaahi, waxaana ahay standard 8. Waxaan dhigtaa iskuulka Iftiin Primary School. Waxaana ka dhigtaa maadooyinka kale ah saynis, cilmi bulsho, Soomaali, xisaab, Ingiliish, Carabi iyo tarbiyo. Waxaana ka codsanayaa inay waxbarasho tayo leh ay noo keenaan, maadaama hadda xitaa aan waxbarasho haysano.
Isku soo wada duuboo, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa heer wanaagsan ka gaartay xagga waxbarashada sanadihii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.